Aabba aniga noloshayda hadda wuxuu ku noolaa besa qurbaha 20 sana ayaa ogowya. Aabbo aniga mustaqbalkayga wuu diiday. Adig gabar fiican baa tahay, sax, waan ku jeclaaday anigu adiga, laakiin aabba wuu diiday. Aabba waxay ka dhigan tahay waa noloshayda ma rabo. Sidaa darteed aniga aabbahay weeye, waan biilayaa, laakiin jacayl badan ma siinayo kuye.
Adkaata, markaa carabka muqaloocaa.
Wax yar buu isqaloocinayaa. 20 sana la jooga in lagu dhashaa la iska dhigayaa qurbaha. Waa aniga ku idhi aabihi, aabbaha la-aanta adduunka ma iman lahayn. Aabihi hadda aabbaha saas ii jecel yahay, waa aniga habeen imaan la hadlo, duqi jacaylka adduunka ii qabay, waa isjecelnahay, adna aabbaha ka raadso. Cabdiqaadirow, aniga ninkan waa isfahansannahay, waa nin iska dabeecad wanaagsan, nin xun ma aha, nin kaftan badan, carruurta ila haynaya, bakhayl ma aha, lacagtiisii wixiisa dhan anaa ku baashaala. Balwad kuma arag, wax dhiba kuma arag. Marka waxaa dhacday gabadhan aad iskugu fiicannahay oo dariskayga ayaa waxay soo burisay 1dii habeennimo markay tahay bay ninkeedii iridda ka bixisay.
Yaa.
1dii habeennimo markay tahay bay ninkeedii soo dejisay, gabadha naga sarraysan darisnahay. Hargabkaan idinkala dhuumanaya. Waxaa dhacday markay ninkii soo dirtay ee ninkeedii soo eriday unba erida gurigayga qaw qaw show. Ninkan iyo ninkan waa saaxiibo qaraami qaraamiya, dhowr iyo toban sana saaxiibo ley. Waaba nin taagan albaabka saan ku taagan albaabka saan ku war nin baa halkan taagano. Wuxuu uri, niyow, gabadhii baa soo eriday. Maxaan sameyn? Meelaan tagana xilligan garan maayo, waa 1dii habeennimo. Niyow, fadhiga iseexiya.
Yaa Ilaahu yaanay gabadheedu saarin. Hablo, nin odaygiina ma saar leydeen banaanka, xaajigiina bacda ma u dhigi leydeen? Yaa xaajiyadeedu Ilaahu yaanay saarin, yaa Rabbi. Ku soco.
Niyow, fadhiga iseexiya. Markaasuu yidhi, soo dhawow, maxaa kugu dhacay? Fadhi seexidku waa maxay? Gurigu waa gurigaagii, macaan hee qalbi. Aan saasaan ugu jawaaba marka aanu xaajigayga hadal wanaagsan, kalimatun tayiba waa sadaqo. Hee macaane, dhegayso, casho kulul u soo samee oo ninka usoo diyaari oo fadhiga halkan furaash wuxuuba tegay maqsan laabna ugu rasaysnayde, xabad furaashuuba soo qaaday. Fadhiga xooggaa kaaga daran, fadhiga oo dhan buu soo sikiyey, geeskaasuu u gogolay, roog buu uga hoos dhigay, dhaxanisaana u gelin, busto cusub buu usoo furay. Ninkiiba halkii buu lac yidhi. Kulaha intuu soo booday, inta aan ka helaysid guri ama aad gabadha heshiinaysaan, halkaagaa iska seexo, xilliga jiifka uun imo, soo shaqayso, banaanka iska soo dabar. Markaad guriga timaadana dharkaaguna waa dharkaygii dawakaa.
Oo guriga isagu maanu ka mas-uulahayn?
Oo aniga nin soo iila soo dejin karaa?
Oo adigu maa in lagu dhegeysan ka baqanaysaa? Ma iska aamusi, silent callkaa ku qabsatay.
Dee Xijaab, aniga xijaab inaan xidho ma rabo. Laba ciyaalo yarar baa ii jooga. Maanta shalmad ma huwanaan karo. Masqusha maanta gal, haa walaahi nay tag masqusha gal, sii soco. Ninkii oo halkan joog kormar. Haddii maaragtay aad kool saqbarka qabato, masqushii ma aadi kartid adigoo maaragtay saad ku dhalatay, waxunbaad xeerinaysaa.
Yaa.
Yaa.
Adkaata.
Waxbaa la ilaalinayaa. Marka qofka halkan jiifa hadduu rabo waa nine doob dareen baa dil. Halkaa markuu jiifa qolka laysla galo, wax kaluu sawiranayaa. Waxaas igu waxaan kuri, waryaahe, caawa iyo habeen dambe waan gartay, laakiin baan kuri ninkan dee halkan iska seexanaya, dee waxaan kuri ma awoodo.
Hey, hablo, may saxsantay, ma soo qaldanta gabadhaasi? Ku soco Shakira, one minute, yaa ku soco.
Dee ma awoodo inaan nin anigu halkan ii seexdo fadhiga oo iskala hayo, ma awoodaan kuri. Inaadeer waxaad ii sheegtaa dee guri u karaa baan kuri. Suuri maya macaane, 2 isbuuc buu nala joogayaa. Xaaskiisaan dhex gelayaa, 2 isbuuc baa nala joogaya, xaaskiisaan kale dhex gelayaa, ee intaa ii samir, ii dulqaado. Waayay baan ku idhi. Gabadhaa saaxiibana oo aad isugu fiican oo gobol degan ba waxaan ku idhi, walaali dhegayso, qolada xanaanada ciyaalkana fasax baan kasoo qaadanayaa, ee adoo mahadsan wiig ma kula joogi karaa? Hadda waa saaxiibadayaa. Waxay igu tiri, ciyaalkaaga adoo wata maya, laakiin dad keligaa taa ii imow. Oo ciyaalkayga maxaad ku nacday? Dee may, anigu buuqiyo qaylo ma kariyo, kuwaaga iyo kuwayga marka laysku daro waa qaylo, laakiin anigu keliga ahaa saan idhi. Waad mahadsantay. Intay haddana isxishatay, waan kula kaftamayey, kaale waan kula kaftamayey, anna naf bay haysee, meeshanaan dhibsaday, waa isaga tegey. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku ninkaasaa guriga jooga, ninkaasaasaa jooga, dhibaatadaasay haysata, xaalkaygu waa sidaa, ninbaa fadhiga jiifa. Marka wax alla waxaan sameyn garan lahay. Walaalay dhegeyso, aniga magaalo fog baan kala deganoo bas baad haddaba soo qaadatay.
Waxaan kuu sheegayaa, ninkaaga u sheeg, waxaad ku tiraahdaa markaad hadda noqoto iskaga bax.
Hee.
Waxaan ku idhi, walaalay dhegeyso. Waxaan ku idhi, walaalay dhegeyso, ninkani mid yeelaya mee wiig baa usii waxa u dhiman dhowr beri, dhowrka beri iska joogay. Halkii ayuu ku dhammaatay labadii isbuuc. Labadii isbuuc markay dhammaatay, anigu maanta markaan kasoo ka imid maarata xanaanadii ciyaalka aan soo kaxaystay, furaashkii baan iska qaaday, adduunkii oo dhan baan iska laalaabay, waa iska nadiifiyey. Xilligii uu iman jiray, gaw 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 gaw, iridda waabaka.
Hee.
Iridii ninkani kamuu furin, anaa ka furay. Markaasuu yaa dumaashi ii warno. Saan kuuri dumaash, waan aamusay, waan xishooday, waan aamusay, alaabtina waan wada kala xareeyey.
Hee, ayaa ku dirsaday inaad xarayso?
Dee 2 isbuuc, labada isbuuc wayba dhammaatay.
Waa tirsanaysay adigu.
Dabcan, of course, why not?
Iimaanka lagala qaad. Hablaha martida ma necabtiin? Masaasoo dhammaad martida u necabtiin? Shaw hablaha lama martiyi karo. Ku soco.
Waxaan ku iri, walaalo, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Ninkii wuu joogaa baan ku iri. Ninkii wuu soo booday, haa, soo dhawow oo waxaad samaysaa qolka maaragtay inantayda qolkeeda sariirtaa iskaga seex, carruurta anagana la seexanayaane. Maanta alaabtii rafacdo, labadii isbuuc inay dhammaato baxaysad muse maya. Guri baan helay, wiilaan saaxiibo nahayoo gurigiiba iiga dhiman tahay baa lagu yiri, bil bil kale idinla joogaya.
Yaa.
Bil kadib baan guri gacan labaada helay. Marka gabadhi weydiid, way ka dhaaratay, iima soo noqonaya tiri.
Hee.
Cabdiqaadir oo mar alla markaan is idhaahdo maaragtay jikada aan soo galo, wuxuu soo fadhiisanayaa miiska jikada. Naagtayda cunto may kari noqonin, canjeeradu way casayd ah unbu ila galay. Ma casayn, canjeero cad bay ahayd, canjeero khataraa dubtaa. Waan iska aamusay. Waxaan ku idhi, gabadha waa carruur bay kuu dhashay, iska daa. Talabaad waxaan ku idhi, dee waan kaa xishoonaya, orodoo fadhiga iska fadhiiso. Waayahay buu yidhi.
Ma gijadu kaasoo dabagelayaa?
Gijadu iska fadhiisanaya. Marka wuxuu rabaa dadka sheekada jecel, markaan canjeeradu inuu ila sheekaysto.
Acuudu billah, xaajigaaguna mu joogaa?
Uu soo kacaya isaguna, waa lasag fadhiisanaya labada jikado, marba labada midha canjeeradan ku ridaan u dhiibay.
Adiguna waxbaad karinaysaa, walgu daba fadhiyaa. Balaaya ay sawirantay waa qumaney qumaney oo laxooxdii karinaysa yaa.
Qumanay miyi, waxaan ahay shoofeer kowdhe.
Hee, darawalad.
Dara walba waxaa dhacday inaan ku idhi, waryaaha dhegeyso, walaalow, waxaan kuu sheegayaaye, ninkani intaa ka badan nala jooga diyaaru miyi. Waaka igu yidhi, mid baan kuu sheegayaa ku anfacda. Wiilkan waa saaxiibkay, waa isla soo qariibnay, waa isla soo qadnay, guriga ka baxay aan idhaana ma doonayo.
Hee.
Saaxiibtay caruurta ninkan ka dhalay isaga haysta, bil bil iyada haysata. Way soo waxay ku tinaa, ninkii miyaa weli idinla jooga? Haa. Naa caruurteed waxaan ku iskuul bay leeyihiin, de gobol kalena ma geyn kara walaale, kaale adigu ii ima. Haddaba iyaguna isla sheekaysta, aniyaduna isla sheekaysano.
Hee.
Saaxiibtay baan keenay. Saaxiibtay gurigii markaan keenay, saaxiibtay waa quruxley, Cabdiqaadir, labada lugood ee lagu socdo ilaa iyo tii cirib qurux ba Ilahay u dhammaystiray.
Yaa.
Waa qumaney.
Waa waray, waa waray, gurigaas wuu baaba'ay. Haye.
Waxay igu tiri, un iska fadhiisaa, canjeerada dubaya, canjeerada dubtaa, wax walbay samaysaa, ciyaalka ila haysaa, waan iska xaraabay. Yidhi dee kaale, gabadhiiba intay ila jirto maba tabinba. Labadoodana waxaan u banaynay qolkii jiifka ayaan noo baneeyo, noo baneeyeen aniga iyo caruurtii gabadhii. Labada caruurtaana waxaan u dhigaa, gabadha waxaan u dhigay furaash geeska, labada caruurtii anigana sariirtaan seexanaa, halkaasaan ka sheekaysanaa marka aniga iyadu.
Haye.
Waxa dhacday, hawaade hawaade ee bishii way dhammaatay. Ninka guriga gacanlabaadkaabuu u guuray. Gabadhi bishii way dhammaatay, ciyaalkii baa lasoo celinayaa berri oo kale. Waxay igu tiri, walaal Shakiiro, walaal macaan, basku hadda waa qabow, barafkii baa bilowday. Maxaan ku dhaha, wallaahi jawiga banaanka marka loo baxo waa la
Wareey, way bilowmatay. Hablow, ma u ogolaan laydeen odaygaagu inuu gabarh kale gobol kala geeyo, uu sii qaato? Waana dhaxan, dhaxantana laisku soo dhawaayo. Gaariga isagoo gacanta saa uga hesho kaanta ayaa doonta gacanta iska saaranaysaa maadaamay kuleyl tahay. Ku soco.
Waa gobol, waa dhaxan, waa meel fog. Walaalo, waxaan rabaa maaragtay dee inaad uu ninkaa kaxaysaan kulan ku wada kaxaynayna. Annagu waxaan u baahannahayba maxaafadiina KFC baa ku yaalo oo KFC gaasaan rabnaa kasoo cashayno. Ninkaygu marka isagu waa iska miskiin oo kale mariyo, labada ciyaalkaabaan gadaal ku xidhaya, iyadii dalaq, anigana hore baan fadhiistay, heese yaroo qaaciya. Waxaan ku idhi meeshaydii baan geynay.
Hee.
Kaalinta shidaalka xaafadeeda laga leexday marka la joogay tiri, "Hala, shidaalkan kuugu shubaya." "Maya," buu yidhi. "Maya, wallaahi waan ku shubayaa." Markaasuu waxaan istaagnay kaalinta shidaalka.